Wahumaa labadaasina jamiican dhammaantood muxaalun mustaxiil weeye fii xaqi illaahi tacaala. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina, ay falaa yadlimu bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuuna dulmin. Tukhdi'uuna bileyli waannahaari bifatxi taa'i, takhdi'uuna takhda'uuna, lianna min annahu min khati'a yakhda'u, min khata'a yakhdi'u bifatxi alkhaa'i wa kasri daa'i, yakhda'u fi lmudaaric, wayajuusu fiihi damu taa'i, ta'doo la godo, calaa annahu min akhda'a tukhdi'uuna la yidhaaho. Waalkhada'u khata'ana yustacmalu waxaa loogu isticmaalaa fi alcamdi waalsahwi, wixii kas aad u samayso iyo wixii aad sahwi u samayso. Walaa yasixu inkaaru haadihi luqa, luqadaa in la inkiraana asixi mayso, sidaa way noqonaysaa. Wayuraddu calayhi waxaa lagu radinayaa qowluhu tacaala ina qatlahum kaana khata'an kabiiran, khata'an bifatxi alkhaa'i waطaa'i, khata'an kabiiran, wa quri'a khit'an kabiiran aydan, haddana taana waa la aqriyey. Dallat aladillatu samciya, adilada la dhegaystay ee dhagaha laga maqlay, iyo walcaqliya, adilada caqligu keenay, waxay tuseen calaa ana allaha ilaahay mustaqnin mid deeqtoon inuu yahay fii daatihi, daatadiisa mustaqni u ah. Muxuu ka deeqtoon yahay? Can kulli shayin, shay dhammaantii. Wa annahu tacaala ilaahayna laa yatakaharu inuusan ku badanin bishayin shay oo min makhluuqaatihi ka mid ah. Waqad bayana allahu tacaala, ilaahay wuxuu caddeeyey anna lahu ilaahay inuu leeyahay mulku samaawaati waalard wamaa baynahumaa. Uma bayana haddana ilaah wuxuu caddeeyey annahu mustaqnin can daalika, samaawaadkii ardada iyo waxa la mida inuu ka deeqtoon yahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi yakhluqu maa yashaau, ilaahay wixii uu doono ayuu abuurayaa. Wa huwa qaadirun, ilaahayna wuxuu awood u leeyahay calaa an yudhaba inuu tebiyo haada alwujuud, wujuudkan aan ku nool lahoo dhan, oo wayakhluqu gayrahu, khalqi kaleeto uu abuuro oo aan ahayn midkan hadda jooga. Waman qadara calaa an yakhluqa kulla shayin, shay la arkay inuu abuuro qofkii awood u leh, faqad istaqnaa, wuxuu ka deeqtoomay min kulli mawjuudin, mawjuud dhammaantii waa ka deeqtoon yahay, ilaahay uma baahno. Uma bayana subxaanahu wa tacaala, ilaahay haddana wuxuu caddeeyey annahu mustaqnin can ishariiki, mid shariig la oo ilaahnimada la wadaagsada inuu ka deeqtoon yahay. Faqaala tacaala, ilaahay baa yidhi walam yakun lahu shariikun fi lmulki, shariik mulkigiisa shariik kula ah ilaah ma leh. Uma bayana subxaanahu wa tacaala, haddana wuxuu caddeeyey annahu mustaqnin cani ilmuciini waadahiir, mid u kaalmeeya ilaahay inuu ka deeqtoon yahay. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi walam yakun lahu waliyun min adulli, weli dulli uu ka kaalmaysto oo u kaalmeeya ilaahay ma leh. Fa wasfu lcizi, ciziga sifadiisu haabitun lahu abadan, ilaahay bay u sugnaanaysaa. Wa wasfu dulli, dulliga wasfigiisuna muntafin canhu, ilaahay waa ka anfoon yahay tacaala sha'nu koraaye. Waman kaana kadalika, qofkii sidaas ruuxii sidaa noqdana, fahuwa mustaqnin, ku ka deeqtoon weeye fii daacati almutiic, qofka ilaahay adeecaya daacadiisa waa ka deeqtoon yahay. Walow ana alkhalqa, khalqiga kullahum dhammaantood ataacuuhu, ilaahay hadday adeecaan, ka daacati atqaa rajulin minhum, qofka ugu taqwo badan daacadiisa hadday adeecaan, wabaadaruu ay degdegaan ilaa awaamirihi, Ilaahay awaamirtiisa ay u degdegaan, wa nawaahiyihi, iyo nahyiyaalkiisa, walam yukhaalifuuhu, Ilaahayna ayna khilaafin, lam yatakasar, ma badanayo subxaanahu wa tacaala, bidaalika kaas ku badan maayo, Ilaahay waxba u tari mayso. Walaa yakuunu daalika kaasina noqon maayo ziyaadatan fii mulkihi, boqortinimadiisa mid ziyaado ku ah ma noqonayo. Wa daacatuhum, dadka daacadiisuna markaas, innamaa xasalat, waxay xasishay bitowfiiqillaahi, Ilaahay towfiiqdiisay ku xasishay. Ilaahay qofku waafajiyo inay daaco la yimaadaan, kaa unbaa daacaysanaya, iyo wa icaanatihi, Ilaahay kaalmayntiisa. Wa daacatuhum, marka ayaga daacadoodu, nicmatun, waa nicmo, minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka timid, calayhim, korkooda loogu nicmeeyey. Walow annahum ayagu kulluhum dhammaantood, walow annahum ayagu kullahum dhammaantood casuuhu, Ilaahay hadday caasiyaan, ka macsiyati afjari rajulin, rajulkan ugu faajirsan macsidiisoo kale hadday wada caasiyaan, wahwa kaasina dadka ugu faajirsani Ibliis weeyaane, oo wakhaalafuu ay khilaafaan amrahu wa nahyahu, Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa, lam yadurahu, Ilaahay ma dhibayo daalika kaas, walam yanqus daalika kaasina nuqsaamin maayo min kamaali mulkihi shay-an, shayna ka nuqsaamin maayo. Fa innahu in Allaha Ilaahay low shaaa hadduu doono ahlakahum, khalqigoo dhan buu halaagi lahaa, wa khalaqa wuxuu abuuri lahaa gayrahum, kuwa ayaga aan ahaynoo kayrkooda. Fa subxaana man, Ilaah baa nasahnaaday, laa tanfacuhu daaca, daacadu ayaan anfacayn, walaa taduruhu lmacsiya, macsiduna ayaan dhibayn, ilaa kamaa yanqusu lmakhiidu idaa udkhila albaxr. Wa macluumun, waxaa la yaqaanaa, ana almakhiida, makhiidka laguu sheegi, wa huwa alibratu, irbadda weeye midaynuu naqaan. Wadaalika kaas fi lmushaahadati, aragtida, laa tunqisu, ma nuqsaamiso, min albaxri shay-a, badda haddii la geliyo irbad waxba ka nuqsaamin mayso. Waaladii yatacallaqu, kan ku dhega, bilmakhiidi, irbadda, laa yadharu lahu ahar, ahar uma muuqato fi lmushaahadati walaa fi lwasn. Haddaad irbaddii badda saa u gelisa, miisaanna ka soo qaadi mayso, waxay ka soo qaaday baddii ood indhahaga ku arkaysaan ma jirto. Marka haddaan kulligiin nin walba wuxuu rabo siino, wax ay iga nuqsaamin lahayd mulkigayga ma jiro inta baddaas irbaddu ka nuqsaamisay, waxbana ka nuqsaamin maysa dee. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Maxaa Ilaahay uu ku mahadinaya? Calaa tawfiiqihi, Ilaahay waafajintiisa, lidaacatihi uu waafajiyey. Maxaa yeele Ilaahay hadduusan tawfiiq ku siin daacada Ilaahay ma kari kartid, lama imaan kartid. Ilaahay unbaa ku tawfiiqiya oo daacadiisa kugu aadiya. Waman wajada gayra daalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa ma ahee cid kale yuuna dagaalin. Xaysu acdaahaa munaahaa, markuu naftiisa muraadkeedii siiyey, watabaca hawaahaa, hawadeediina uu raacay. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidka 25aad, can Abi Dar, Abi Dar baa laga wariyey radia allahu canhu aydan. Haddana sidii xadiidkii hore aan uga soo warinay ayaan kana Abi Dar uga warinay. Muxuu yidhi Abi Dar? Ina naasan, dad, min asxaabi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi waaalihi wasalame, qaaluu waxay yidhaahdeen lilnabiyi, nebiga waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi waaalihi wasalama, yaa rasuula Allah bay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, dahaba ahluduhuuri bilujuur, dahaba waa la tegey, ahluduhuuri xoola badida ahalkeedii, bilujuuri ajaryaalkii bay la tageen.
Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanaynoo kale. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa sidii nasuumu aan u soomaynoo kale. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda intooda siyaadadaana way sadaqaysanayaan. Kolka dee annagu salaaddii waa tukanaynaa, soomkiina waa soomaynaa, laakiin xoolaha dadkaas xoolaha badani ay sadaqaysanayaan maba haysanaba. Marka waa naga ajarbateen, cibaadadii kalena waa nala leeyihiin, sadaqada xoolahoodana waa na dheeryihiin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: awalaysa miyuuna ahayn qad jacala allaahu, Ilaahay kii yeelay, lakum idinka maa tasaddaquuna, waxaad sadaqaysataan, sow Ilaahay idinma yeelin idinka? Inna bikulli tasbiixa, tasbiix dhammaanteed, sadaqatan, sadaqa ku sugan. Wa kulli takbiiratin, kibaar dhammaanteed Allaahu akbar la yidhaahdana, sadaqatan, sadaqaa ku sugan. Wa kulla taxmiidatin, xamdinaq dhammaanteed alxamdu lilaahi, sadaqatan. Wa kulla tahliilatin, tawxiid dhammaantii laa ilaaha ila allahu aad tidhaahdo, sadaqatan, sadaqaa ku sugan. Wa amrin, amar bimacruufin, shay wanaagsan la isfaro, sadaqatan, sadaqa wey. Wa nahyin, reebid can munkarin, munkar layska reebo, sadaqatan, sadaqa wey. Wa fii budci axadikum, qofkii farjigiisana, sadaqatan, sadaqaa ku sugan waay, sadaqa. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayaatii ma la imaanayaa axadunaa qofkanno shahwatahu, shahwadiisa miyuu la imaanayaa, xaaskiisii miyuu u tegahayaa? Wayakuunu markaasuu ahaanayaa lahu asaga fiihaa shahwada fiigeeda ajrun, ajri uu u noqonayaa miyaa? Su'aal wey. Qaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, bal ii sheega, low wadacahaa, shahwadiisa hadduu ku dejin lahaa, fii xaraamin, meel xaraaman u bannaanayn, akaana ma ahaan lahaa calayhi korkiisa wisrun, dembi ma ahaan lahaa? Fakadaalika, sidaasoo kale, idaa wadacahaa, shahwadiisa hadduu ku dejiyo, filxalaali, meel xalaala, kaana lahu ajrun, ajri ayaa ugu sugnaaday buu. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Marka waxaa la yidhi, dee nimanka hadday xoolahooda sadaqaysanayaan, idinka miyaa waxaad sadaqaysataan weydeen? Inta aynu soo marnay waa wada sadaqa eh, sadaqaystaa la yidhi. Rawaahu Muslim. Waxaa la wariyey ilaa xadiidka nebigu markuu qolada fuqarada u sheegay aan xoolaha lahayn, kuwii aqniyadahana waa maqlayaan, markaasay iyaguna la yimaadeen bikulli tasbiix, bikulli tahliil, bikulli takbiir, sidii oo kale. Mar labaad bay soo dacwoodeen: yaa rasuulallahi, nimankii xadiidkii bay maqleenoo sadaqadii xoolahooda waxay ku darsadeen ee wixii annaga aadna tidhi sadaqaystayba iyagiiba sadaqaysanaay. Wuxuu yidhi markaa: daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaau wallahu dulfadli alcadiim. Annaga taa waxba kama qaban karno yidhi, fadli Ilaahay weeyo, qofkuu doono Ilaahay uu u dheeraysiiyo. Markaa dee maxaan ka sheegaynaa? Aan sadaqaysanina odhan karnaa? Ilaahay baa xoolaha siiyey. Waxay jeclaysteen in ayaga loo daayo, kuwa kale ay sadaqaystaan, qoladaasina xoolahooda keliya ku ekaadaan. Ma yeelayaan. Xadiidkii bay maqleen, aayad bay dhinacooda ka qabsadeen. Fariid iclam ana shahwata aljimaac, jimaaca shahwadiis, shahwatun waa shahwo, axabbaha alambiyaau, ambiyadu ay jeclaysteen, wasaalixuuna, dadka wa wanaagsanina ay jeclaysteen wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Waa limaa fiihaa shahwatuljimaaca waxa ku suganoo min almasaalixi, masaalixa addiiniyati waddunyawiya, xagga diinka iyo xagga dunyawiyadaba. Maxaa ka mida maalan? Min qadlilbasari, ishaada oo laabideeda. Haddaad xaaskaaga caawa u tagto, naa kale indhaha u taagi maysid waay. Wa kasri shahwa, shahwadii jebinteeda, can izinaa, zinada la aad ka jebiso oodan hawaysanayn. Wa xusuuli nasli, carruur xasilitaankeed, alladii nasligii yatimu bihi uu ku taab noqonayo cimaaratu dunyaa, adduunyada cimaaradeeda, oo wa takfuru lummatu, ummaddanu ay ku badanayso ilaa yowmi alqiyaama. Qaaluu waxay yidhahdeen culimmadu: wasaa'iru shahwaati, jimaaca shahwadiisa haddii laga reebo shahwooyinka kaloo badan, yuqasii wuxuu qallajiyaa tacaatiyahaa, ayada isa siinteedu, alqalbu, qalbigay qallajisaa. Ilaa haadihi, tan maahe, tan jimaaca maahe, fa innahaa turaqiqu lqalba, qalbigay jilcisaa iyadu. Dee waa wax ambiyada iyo saalixiintuna ay jeclaayeen. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad, can Abi Hurayra, Abi Hurayra laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: kullu sulaamey min annaasi calayhi sadaqa kula yawmin tatlucu fiihi shams. Kullu sulaamey, xubin dhammaanteed oo min annaasi, qofka dadka ka mid ah, calayhi korkiisa xubintaas sadaqatun sadaqa ah, kulla yawmin, maalin dhammaanteed, maalintoo tatlucu ay dhalato fiihi yoomka fiigiisa shamsu, qoraxdu ay soo dhalato. Marka waagu kuu beriyo, xubin xubnahaaga ka mid ah oo dhan sadaqaa ku waajibaysa marka waagu beriyo. Haddee xubnaha bani aadamku waa tiro badan yihiin. Qofku wuxuu leeyahay baa la yidhi 360 xubnood buu leeyahay. 360 sadaqaa kugu waajibaysa markii waagu barya maalin kasta inaad bixisid weeye sadaqooyinkaas wey. Tacdilu bayna ithnayni, tacdilu waad cadaalad fashaa, bayna ithnayni, laba dhexdoodaad u cadaalad fashaa, sadaqatu. Macnaa tacdiluda waxaa loo wadaa alcadlu bayna ithnayni sadaqa, laba garsoorid aad u kala garsoortid sadaqatun wey. Wa tuciinu rajula, ninkiibaad u kaalmaysaa, fii daabatihi, daabadiisa fiigeed, oo fataxmiluhu, ninkiibaad qaadaayo, calayhaa, daabadda korkeedaad saartaa. Hadduu fuuli waayo adigu u kaalmaysaa. Aw amase tarfacu, waad u kor yeeshaa, lahu ninkii, calayhaa, daabadda korkeeda, mataacahu, alaab dhulka ka taalla ayaad kor ugu dhiibtay isagoo daabaddii fuushay. Sadaqatun wey, sadaqa wey. Waalkalimatu ayiba, kelimada wanaagsan, laa ilaaha ila allahu maalan, sadaqatun wey. Wa bikulli khatwa, tillaabo dhammaanteed, tamshiihaa aada soconaysa, ila salaati, salaadda aada u soconaysa, sadaqatun, sadaqo wey. Markaad salaadda aadaysid tillaabo waliba waa sadaqo. Wa tumiidu ladaa, dhibkiibaad fogaysaa, cani dariiqi, waddada aad ka dheeraysaa, sadaqatun wey. Qodaxdii iyo kurtunkii dadka mudaya iyo dhagaxii iyo wasakhta alloo dadka xumaynaysa wixii baad waddada ka leexisay waa sadaqa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, labada imaamba xadiidkan waisla wariyey. Haddee 360 xubnood baa tahay, Subax walba 360 sadaqo yaa korkaaga ku waajibaya. Calayhi sadaqa leh fariid. Markaasuu kuu sheegay, dee haddaad guriga ku noqotoo tiraaho lacag aan sadaqeeyo, dee 360 sadaqo oo maal laga bixinaayo ma sahlana, ma sahlana. Markaasuu kuu sheegay sadaqadii wax meesheeda gelaya. Laba qof oo ishaysata yaad u garnaqday, sadaqa. Mid waa taas horta la hesha, marba mar hore mid baad heshay. Qof daabad fuuli waayaad kor aayar ugu qaaday, daabadda dusheedii baad geysay, sadaqa. Isagoo daabaddii fuushan buu jeedalka dhulka yaal iyo isii ku yidha waad siisa, waa kaalme eh, waa mucaawane eh, waa sadaq uu leeyahy. Waalkalimatu tayiba sadaqa, laa ilaaha ila allah markaad tidhaaho waa sadaqo weeyaan. Wa bikulli khadwatin tamshiihaa ila asalaati sadaqa. Masaajidkii baad u socotaa, inta tilaabo qaadaaba mid waliba waa sadaqa, mid waliba sadaqa wey. Wa tumiidu ladaa cani ariiqi sadaqa. Dariiqii dadku marayey wax dhibahaya dadka ayaad ka dheeraysay intaad aragtay, waa sadaqo weeyaan. Marka sadaqadii meelahaasay ka imaanaysaa, wax kaleba iska daaye. Masaajidkii haddii 300 oo tilaabo aada u socoto, dee meeshaasayba ku dhammaadeen hawlihii. Waalkalimatu dayiba sadaqa. Tusbaxagaad qaadatay, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah, 360 ayaa tidhi ee bes mar wixii lagugu lahaa waad gudatay. Waa fariid. Wasulaamey, sulaamayda laguu sheegayaa acdaa'u linsaani, insaanka xubnihiisa wey. Wadukira waxaa la sheegay annahaa xubnuhu 360 cudwan, 360 xubnood inay yihiin. Calaa kulli cudwin, xubin walbana oo minhaa iyada ka mida, calayhaa sadaqa kulla yawmin, maalin dhammaantii. Wa kullu camali birin, samafal dhammaantii la camal falo oo min tasbiixin tasbiixa, wa tahliilin tawxiida, wa takbiirin takbiira, wa khadwatin tilaabo ah yakhduuhaa uu u tillaabsado ila asalaati sadaqa, sadaqa weeye mid waliba. Faman addaa, ninkii guta haadihi sadaqa fii awali yowmihi, maalintiisa awalkeeda, faqad addaa sakaata badanihi, badankiisa sakadiisii waa gutay. Falyaxfadha xafido baqiyatahu, inta u hartay. Hadduu gelinkii hore uu gutay 360kii, maalinta inteeda dambe hays xifdiyo oo dembi iyo belayuu geli. Wa jaa'a fi lxadiis, xadiis waxaa ku sugnaa anna ragcatayni, laba ragco oo min aduxaa, salaatu duxaa ah, taquumu way qumaysaa maqaama daalika, 360ka sadaqo laba ragcadood oo duxa ah ayaa qumaysa meesheeda. Wa fi lxadiid waxaa ku sugnaa yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ina Aadamow, salli lii, ii tuko, arbaca ragcaatin, afar ragcadood, fii awalilyowmi, yoomka awalkiisa, akfiika, aniguna waan ku kaafinayaa, fii awalilyowmi, wa akfiika, waxaan kaloo ku kaafinayaa, aakhirahu, maalinta aakhirkeeda. Alxadiidu asaabic waalcishruun, xadiidka 27aad, can Innawaas bin Samcaan radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: Albiru samafalku xusnu lkhuluq, dabeeca wanaag weeye. Waalismu dembiguna maa xaaka wixii ku wareega weeye fii nafsika, naftaada ku warwareega, oo wakarihta aada nacdo, aad kahatid, an yatalica annaasu dadku inuu daalacdo calayhi korkiisa uu kugu arko. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim baa wariyey. Beri iyo ismi yaa isqaabilaya waay. Beri wixii fiican oo dhan baa la yidhaha, ismina wixii xun oo dembiyahoo dhan ayaa ismi la yidhaha. Marka labadooda waxay kala yihiin: albiru xusnu lkhuluq, dabeecadiisa dabeecada wanaaggeeda wey. Waalismu dembiguna maa xaaka wixii wareega weeye fii nafsika, naftaada ku wareega, macnaa taradud qalbigaaga uu ku galo. Wa karihta aada nacdid an yadlica annaasu dadkii inuu daalacdo calayhi korkiisa, adoo ku dhex jira in dadkii kugu arkana aada necab tahay waay. Maxaa yeele adigii baaba ka shakisan naftaadii. Marka adoo samaynaya hadduu dadku ku arko, dee markaasi xun bay kuu malaynayaan. Khayr adoo samaynaya dadku inuu ku arko nici mayse, laakiin wax xun oo dembi ah adoo samaynaya dadku inuu kugu arko raalli kama tihid. Wa can Waabisa bin Macbad waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: ataytu waan imid rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay baan u imid, sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi: ji'ta waa timid, tas'alu adoo su'aalahaya can ilbiri. Anigu uma sheegin buuri, laakiin markaa nabiga u imid buu igu bilaabay: ji'ta tas'alu can ilbiri, ma waxaad u timid adoo biriga i su'aalahaya? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, inaan biriga ku su'aalo yaan kuugu imid. Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: istafti qalbaka, qalbigaaga ka jawaab dalab, fadwa weydii qalbigaaga. Albiru shayga biriga ah madma'annat waxa ay u xasisho weeye ilayhi asaga annafs, naftaadu ay u xasisho. Wadma'anna uu u xasilo ilayhi asaga intikaa alqalbu, qalbiguna uu u xasilo oo taradud iyo shaki iyo midna aan uu arag, biri kaas wey. Walismu dembiguna maa xaaka wixii wareega weeye fi nafsi, nafta ku wareega, oo wataradada ku noqnoqda fi sadri, xabadka ku noqnoqda. Wain aftaaka naasu, dadkuba ha kuu jawaabo bikhilaafi daalika, kaa aan kuu sheegay wax khilaafa. Wa aftuuka haba kuu jawaabeen, wa aftuuka haba kuu jawaabeen. Xadiidun weeyaan xasanun wanaagsan, rawaynaahu waanu warinay fii musnadi limaamayni, labadii imaam musnadkoodaan ku warinay, Axmed bin Xambal iyo Wadaarami, labadaas imaam labadooda musnad baan ku warinay biisnaadin xasanin, isnaad wanaagsan baan ku warinuu yidhi sheekhu. Fariid xusnulkhuluq, xusnulkhuluq uma jeedee, beri waa wixii naftu u xasisho qalbiguna u xasilo, waa biri, sawaab wey laga helaya. Ismigiina waa waxa naftaada aan dhinacna uga bixin, ku warwareega oo aadan go'aan ka gaari karin. Wataradada fi sadr, xabadkana ku noqnoqda, maanta oo dhan shakigiisu kugu wareegaayo, waa dembi kaas. Waa in aftaaka naasu, dadku haba kuu jawaabeen bikhilaafi daalika, wax kaas khilaafsan baa kuu jawaabeen, wa aftuuka ha kuu jawaabeen.
Fii Xusni alkhuluq fariid. Waqad taqadama alkalaamu, kalaamkii waa noo hormaray, fii Xusni alkhuluq. Qaala Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: albiru amrun hayinun, amar jilicsan wey, fudud, wa wajhun daliiqun, weji furfuran wey, wa lisaanun layinun, carab jilicsan wey. Waqad dakara Allahu tacaala, Ilaahay baana sheegay, aayatan aayad jamacad kulmisay anwaaca albiri, biriga anwaacdiisa kulmisay Ilaahay baa sheegay, oo biriga aan waxba ka maqnayn wey. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir, ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaasaa birigii oo dhan kulmisay buu ku leeyahay. Masalan maxay ahayd? Walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin waata almaala dawi lqurba, maxaa wey, waata almaala calaa xubihi dawi lqurbaa walyataamaa waalmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wafi alriqaabi waaqaama asalaata waata azakaat waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i waldaraa'i waxiina alba's. Intaas weeye anwaacu lbir, aayaddaasaa kulmisay dhammaantiis. Wareeg maa xaaka fi nafsi ay ikhtalaja, wixii isbaraanbare weeye qalbigaaga. Xadiidka daliil baa ku sugan calaa ana alinsaana, qofka insaanka ah, yuraajicu qalbahu, qalbigiisuu u noqonayaa, idaa araada, hadduu damco, aliqdaama, gelitaan, calaa ficli shayin, shay ficilkii inuu galo. Fa in idma'annat, hadday xasisho, calayhi, ficilka korkiisa, annafsu, naftu hadday u xasisho, facalahu, waa falaa. Wain lam tadma'inna, hadday naftii u xasilina, tarakahu, waa ka tagaa. Waqad taqadama alkalaamu, kalaamna waa noo soo horomaray, cala shubha, shubhadii aan ka hadalno, fii xadiisi alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun buu noogu soo horomaray. Wa yurwaa, waxaa la wariyey, ana Aadam calayhi salaam, calayhi salaatu wassalaam, awsaa baniihi, wiilashiisu u dardaarmaa la yidhi Nebi Aadam, biwasaayaa, dardaaramo ayuu wiilashiisa u dardaarmay. Minhaa waxaa ka mid ahaa annahu qaala, inuu yidhi Nebi Aadam: idaa aradtum, haddaad doontaan, ficla shayin, shay falidi, fa in idarabat, hadday isbaraanbarto, quluubukum, quluubtiinna, falaa tafcaluuhu, ha yeelin. Fa innii aniga lamaa danowtu, markaan u dhowaaday, min akli shajara, geedda cunideedii, idaraba qalbii, qalbigaygaa gedgadoomay, cinda alakli. Marka inuusan fiicnayn saasaad ku ogaanaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu qaala, Nebi Aadam inuu yidhi: idaa aradtum, haddaad doontaan, ficla shayin, shay faliddi, fanduruu, fiiriya, fii caaqibatihi, cidhibtiisa dambe fiiriya waxa ka imaan doona. Fa innii anigu low nadartu, haddaan fiirin lahaa, fii caaqibati alakli, geedda cuniddeeda cidhibteeda dambe, ma akaltu, ma cuneen, min ashajara, geedkii kama cuneen. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu qaala, Nebi Aadam inuu yidhi: idaa aradtum, haddaad doontaan, ficla shayin, shay falidii, fastashiiruu, ka shawr weydiiya, alakhyaara, dadka wanaagsan, akhyaarta la tashada. Fa innii aniga low istashartu, haddaan aan ka shawr weydiin lahaa, almalaa'ika, malaa'igta haddaan weydiin lahaa geedda cunideeda, la ashaaruu, waxay ii ishaari lahaayeen, calaa tarki lakli, cunid laga tago, min ashajara. Marka qalbigaaga wixii taradud ku sameeyo oo dhan iska jira buu yidhi. Wa karihta an yatalica annaasu calayh, lianna annaasa, dadkii, qad yaluumuuna, Inay dagaalaan baa la arkaa alinsaana qofkii calaa akli shubha, shubhada cunideeda inay kugu dagaalaan baa suuro, wa calaa akhdihaa iyo qaadashadeeda, wa calaa nikaaxi imra'atin naag nikaaxeeda ay kugu dagaalaan qad qiila la yidhi innahaa iyadu ardacad way nuujisay macahu maciisa bay qof kale nuujisay. Walihaadaa sidaasuu qaala yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama waalismu maa xaaka maa xaaka kayfa waqad qiila iyadoo la yidhiba weeyaane. Wakadalika alxaraamu xaraamtuna waa la mid idaa tacaadaahu shaksu qofkii hadduu qaato yakrahu wuxuu nacaa an yadlica annaasu calayh isagoo xaraamtii cunaya in cidi aragto waa necabya. Wa midlulxaraami xaraamta mihaalkeeduna waxa weeyaan alaklu min maali lkhayr bani aadamka kayrkiisa la cunaayo wey. Fa innahu yajuusu waxaa bannaan cunidda bani aadamka kayrka xoolihiisa in kaana haddii uu yahay yataxaqaqu kii xaqiijinaya ridaahu inuu uga raadi yahay hadduu xaqiijinayo. Fa in shaka hadduu ka shakinayo fii ridaahu xaruma alaklu cuniddii xaraam bay ka tahay. Wakadalika tasarufku waa la mid filwadiica ammaanadii laguu dhiibtood ku tasarufaysaa waa la mid bikayri idni saaxibihaa saaxiibkeeda idinkiisa kayrkii. Fa ina annaasa dadku ida talacuu hadday daalacdaan calaa daalika ankaruuhu way inkirayaan calayhi korkiisa wahuwa isaguna yakrahu wuu nacahayaa idilaacu nnaas dadkii daalacashadiisa calaa daalika ay ku daalacdaan isagoo xaraamtii iyo cunay liannahum yunkiruuna calayhi way inkaarayaan. Marka inuu qarsaduu jecel yahe in lagu ogaado ma jecel. Wain aftaaka naasu wa aftuuka mihaaluhu mihaalkiisu waxa weeye alhadiya hadiye weeye idaa jaa'adka hadday kuu timaado min shaksin qof hadday hadiyadii kaaga timaado haalibu maalihi maalkiisa intiisa qaalibka ah xaraamun xaraam ay tahay oo wa taraddadat nafsu naftii ay ka noqnoqoto fii xillihaa abayowm xalaal baa mase waa xoolihii xaraamtaaha oo wa aftaakal muftii muftiguna uu kuu jawaabo bixilli alakli cuniddu waa kuu bannaan tahay uu ku yidhaaho. Fa ina alfatwaa muftiga fatwadiisu laa tusiilu shubha shubhada ka zuulin mayso ka dheero wey muftiga warkiisa raaca. Wakadaalika kaa waxaa la mida idaa akhbaratu imra'atu naag hadday u khabarto biannahu irtadaca inuu nuugay maca fulaana adiga iyo gabadha heble ah anaa naaska u wada dhigay bay tiri. Fa ina almuftii muftigiina idaa aftaahu hadduu u jawaabo bijawaazi nikaaxiha gabadhii naaska ay wada nuugeen nikaaxiisa hadduu u jawaabo oo muxuu ugu jawaabayaa dee licadami istikmaali nisaab shahaadadii nisaabkeedii ayaan kaamil noqonin. Laa takuunu alfatwaa ma noqonayso musiilatan lishubha gabadha walaashiis inay tahay shubhadeedii waa taaganta. Bal yanbaqii alwaracu xalaal miirad baa awle ah. Wain aftaaka naasu dad wain aftaahu naasu dadku haba u jawaabo inaan gabadhii haddii aan shahaado buuxda loo hayn ay u bannaan tahay haba u jawaabeen way hadday doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. Alxadiisu 28, xadiidka 28aad.
Can Abi Najiix, Abi Najiix baa laga wariyey, Alcirbaad bin Saariya radia allahu tacaala canhu, Ilaahayaa ka raadi noqdee. Cirbaad bin Saariya kunyadiisana Abinajiix baa la yidhaah, yaa xadiidkaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cirbaad: wacadanaa, waxaana wacdiyey Rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, mawcidatan, wacdi buuna wacdiyey, wacdigoo wajilad ay cabsatay alquluubu qalbiyaalku minhaa mawcidada xaggeeda ay ka cabsatay, oo wadarafat ay biyadaadisay alcuyuunu indhayaalkii minhaa mawcidada sababteeda. Macnaa ilmo qalbigiina wuu cabsaday, indhihiina ilmo ayay daadiyeen. Faqulnaa waxaan nidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ka'annahaa waaba iyada oo wacdigaagu mawcidatu muwadicin, midna saagoontinahaya mawcidada waanadiisoo kale waaba iyadoo ah, ee fa awsinaa, noo dardaar. Ninna saagoontinahaya wacdigiisii oo kaleadna wacdisaye, noo dardaar. Qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uusiikum, waan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmayaa, caza wajalla, caza qaalib ahaayo, wajalla weynaaye, wasamca, maqal baan idiin dardaarmayaa, iyo wadaacata, adeecid madaxdiinna aada maqashaan oo aada adeecdaan. Wain ta'amara, haba idiin amiir noqdo, calaykum korkiinna cabdun, addoonba ha idiin amiir noqdee, samci iyo daaco yaan idiin dardaarmaya. Fa innahu sha'niya man yacish, qofkii noolaada oo minkum idinka idinka mida, fasayaraa, wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, isdiidid iyo iskhilaaf, kasiiran oo badan. Fa calaykum laasima bisunnatii, aniga jidkayga laasima, wa sunnati alkhulafaa'i, khaliifyaalka jidkooda laasima, khaliifyaalkii alraashidiina ee hanuuninayay khalqiga ee toosinayay, almahdiyiina ee hanuuninayay ummadda jidkooda laasima. Caduu qaniina calayhaa, sunnada korkeeda, binnawaajidi, gowsdambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum, ka digtoonaada, wa muxdathaati alumuuri, umuurta teeda lasoo durrisiin doono ka digtoonaada. Fa inna kulla bidca, bidca dhammaanteed, dalaala, baadi weeye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaa waxaa wariyey buu xadiidkan Abu Daawuud iyo waTirmidi, labadoodaa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidina: xadiidun, xadiid weeye, xadiidkoo xasanun wanaagsan, xadiidkoo saxiixun oo saxiixa wa. Wacadana alwacdu wa huwa takhwiif, cabsigelinta weeye wacdigu, adigoo lagu cabsigeliye wey. Wadarafat minha alcuyuunu, waxaa weeye bakat, indhihii ay ooyeen, oo wadamacat, ay ilmeeyeen waay. Facalaykum bisunnatii cinda ikhtilaafi alumuuri, umuurtu markii ay iskhilaafto agteeda, calaykum bisunnatii. Calaykum bisunnatii macnaheedu waxaa weeye ilzamuu, laazima, sunnatii, aniga jidkayga, wacaduu qaniina calayhaa korkeeda binawaajid, goosdambeedyada ku qaniina. Nawaajiddu waxa weeye mu'akhirul adraasi, gowsaha kawa ugu dambeeya weeyaan.
Wa qiila waxaa la yidhi alanyaab, miciyaha weeye, miciyaha. Walinsaanu insaanku mataa cadla markuu ku qaniino binawaajidihi gowsdambeedyaalkiisa, kaannahu yajmacu asagoo kulminayoo kalu weeye, asnaanahu ilkihiisoo dhan buu kulminayaa. Fayakuunu wuxuu ahaanayaa gowsdambeed wax lagu qaniinaa mubaalaqa, shay lagu xeel dheeraado. Fa min alcadli qaniyo waxaa ka mid ah calaa sunnati, sunnada la qaniino, alakhdu bihaa, sunnada rasuulkoo la qaato waay. Wa cadamu itibaaci aaraa'i ahlilahwaa'i, dadka ahluhawada ah aaraadooda raacidooda oo laga tago weeye. Walbidaci, bidacda raaciddeeda oo laga tago weeye. Sunnada ha la qaniina macnaheeda. Wa caduu ficlu amrin weeye, min cadla baa laga keenay, yacadlu, cadla wuu qaniinay, yacadlu waa qaniinayaa. Wa huwa bifatxilcayni yacadlu, wa damuhaa yacudu ay haddii la yidhaaho laxnu, laxni weeye yacudu, ee cadla yacadlu weeye. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi, yacadu facilo weeye, cadla yacidu yacadu buu noqonayaa. Walidaa taquulu, sidaas darteedaad odhanaysaa, bira ummaka, bira u baari noqo ummaka hooyadaa, yaa Zaydu hebelow, li'annahu min barra yabaru buu ka yimid, barra yabaru. Walaa taquulu ma dhahaysid barra bura ummaka, bura bidamilbaa'i ma dhahaysid, maxaa yeelay barra yabaru wey. Barra baruu aabaa'akum tabarakum abnaa'ukum, xadiis baa ahaa, aabbayowgin u baari noqda, yabarukum abnaa'ukum, wiilashiinnu ha idiin baari noqdeen. Wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin radia allahu canhum, yuriidu wuxuu ula jeedaa alarbaca, afarta, wa hum Abu Bakr wa Cumar wa Cuhmaana wa Cali radia allahu tacaala canhum. Afartaasuu ula jeedaa jidkooda qabsada markuu leeyahay. Alxadiidu taasic walcishruun, 29 xadiidkiisa, can Mucaad bni Jabal, Mucaad bni Jabal ayaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii ii sheeg, bicamalin camal ii sheeg, camalkoo yudkhilunii aljanna, jannada i gelinaayo, wa yubaacidunii iga fogaynaayo, cani naari, naarta iga fogaynaayo. Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laqad sa'alta, Macaadow, waxaad weydiisay can cadiimin, shay weyn xaggiisaad iga su'aasha. Wa innahu laakiin asagu la yasiirun mid fudud weeyaan calaa man yasarahu allaahu, Ilaahay qofkuu u fududaynaayo, tacaalaa sha'nuu kor ahaaye, calayhi korkiisa. Qofku Rabbi u fududaynayo waa fudud yahay, laakiin ma dhib yaraa, waa shay weyn. Tacbud Allah, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku ma shariig yeelaysid, bihi bilaahi Ilaahay shay-an shayna u shariig yeeli maysid. Waat wa tuqiimu salaata, salaadda ayaad oogaysaa, wa tu'tiya azakaata, wa tu'ti azakaata, zakada ayaad bixinaysaa, wa tasuuma ramadaana, Ramadaan ayaad soomaysaa, wa taxuja albeyta, Kacbadaad u qasdaysaa oo waad xajinaysaa. Wa fariid wakaas shayga jannadana ku gelinaya, naartana kaa fogaynaya. Uma qaala nebigu markaa wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alaa adulluka, Macaadow, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabihiisa ma ku tusiyaa? Assawmu junna, assawmu soomku junnatun gaashaan weeye, naarta laga gaashaanto. Waasadaqatu, sadaqaduna tudfi'u waxay demisaa alkhadii'ata, Dembiga ama gafka ayay demisaa, kamaa yudfi'u lmaa'u, biyaha sida ay u demiyaan, annaara, dabka ay u demiyaan oo kale. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisiina, fii jawfi leyli, hameenka bartamihiisa uu tukadana, isaguna haddee waa kaas, kuwaasuu ka mid yahay min abwaabi alkhayr. Uma talaa, markaa nabigu wuxuu aqriyey aayaddatan: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici xataa balaqa, intii uu ka gaaro, yacmaluuna, yacmaluuna intii uu ka gaaro. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun, jazaan bima kaanuu yacmaluun, ilaa ayuu ka gaaro. Uma qaala, markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alaa ukhbiruka, Macaadow, ma kuu khabraa, ma kuu sheegaa, bira'si alamri, amarka madaxiisa ma kuu sheegaa, wa cumuudihi, tiirkiisa ma kuu sheegaa, tiir dhexaadkiisa, wa darwati sanaamihi, kuruskiisa meesha u sarraysa ma kuu sheegaa, macnaa kurus dhexaadkiisa waay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, inaadan ii sheegin iska daaya, ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: ra'su lamri, amarka madaxiisu, alislaam, islaamka wey, wa cumuuduhu, islaamka tiirkiisuna, amarka tiirkiisuna, asalaatu, salaada wey, wa darwatu sanaamihi, kuruskiisa meesha u dheer ee kurus dhexaadkiisaahina, aljihaadu, jihaadka weeyabo. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, Macaadow, ma kuu khabraa, bimillaaki daalika, kaas oo dhan waxa hananahaya kullihii dhammaantii, macnaha ka loo qasto oo dhan oo intaasoo dhan loo qasto oo ay soo wada dhexgelahayaan ma kuu khabraa? Qultu balaa yaa rasuula Allah, ii khabar buu yidhi, inaadan ii khabrin ka joogo, ii khabar. Fa akhada bilisaanihi, rasuulku carabkiisuu qabtay calayhi salaatu wasalaam, wa qaala, wuxuu yidhi: kufa, reeb, calayka, korkaaga, haadaa, kan korkaaga ka reeb, iska celi midkaaga. Carab intuu saa u qabtay, kan iska jir buuri. Kaas ninkii ka nabadgalaa dee waa khayr weeyaan, ilaa carabka waa beloo dhani. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, wa innaa annaga la mu'aakhaduuna, manaloo kuwa loo qabanayo miyaanu nahay, mimaa natakallamu bihi, waxa aan ku warramayno ma naloo qabanayaayo dembi baa naga raacaya? Fa qaala, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: sakiladka ummuka, sakiladka ku weyday, ummuka, habartaa ku weyday. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma ku kufiyaa, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda ma ugu kufiyaa, aw calaa manaakhirihim, amase sankooda ma ugu kufiyaa naarta, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaalkoodu waxa ay shafteen mooyaane, ma wax kalaa naarta loogu kufiyaa bani aadamka wa? Rawaa, waxaa wariyay xadiidkan, Atirmidiy, wa qaala xadiidun xasanu saxiix buu yidhi. Waay haddee calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim shakun min araawi wey. Raawigaa wuxuu ku shakiyey nebigu inuu yidhi calaa wujuuhihim iyo inuu yidhi calaa manaakhirihim, labada midkood. Dee mankharku waa sanka, sanka labadiisa dul waa yaa manaakhir la yidhaaha. Marka naarta ma ku kufiyaa naarta dhexdeeda wejiga iyo sanka ma ugu kufiyaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay ay carabyaalkoodii ay gurteen mooyaane, shafteen. Fariid qowluhu sala allahu calayhi waaalihi wasalama wa darwati sinaamihi uu yidhi, sanaamihi aclaahu.
Kurska meesha u koraysa weeye. Wa milaaku shayi, milaaku daalika waatuu yidhi bikasrilmiimi, ay maqsuuduhu, waxa loo qastoo dhan haddii laysu geeyo ma kuu sheegaa wey. Qowluhu sakiladka ummuka, hooyadaa ku weyday, macnaa faqadadka, habartaa ku weyday. Walam yaqsid, ulama qasdin rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, xaqiiqata ducaa'i, habaar xaqiiqadii ulama jeedo. Bal jaraa daalika, kaasi waa carabkiisuu ka soo baxay calaa caadati alcarab, carabta caadadeeda siday tahay oo kale, fi lmukhaatabaati, markay wada hadlahayaan, sakiladka umuka ayagaa ku wada hadla way. Waxasaa'idu alsinatihim, carabyaalkaagu waxay shafteen carabyaalkoodu, janaayaatuhaa wey, carabyaalka jinaayooyinkay geysteen cala naasi, dadka korkiisa, bilwuquuci, dhicitaan, fii acraadihim, dadka sharafkiisa meel looga dhaco, walmash, socod, binamiimati, isku dirdir loo socdo, wanaxwu daalika. Wa jinaayaatu lisaani, carabka jinaayaadkiisuna alqiibatu, xan xan wey, wanamiimatu, isku dirdir weeyaan, waalkadibu, been weeye, waalbuhtaan, been uumasho weeye, wa kelimatu lkufr, kufriga kelimadiisa weeye, waasukhriya, jees-jeeska weeye, wa khulfu lwacdi, yaboohoo la guub yeelo weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kabura maqtan, kabura waxaa weynaaday maqtan, cara ahaan, cinda Allaahi, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxa idinaan falayn inaad tidhaahdaan. Balaayo dhan dee carabka yuu ka imaanayaa wey. Alxadiidu 30, xadiidkii 30aad, can Abi Thaclabata Alkhushani, Abi Thaclaba ninka la yidhaaho yaa laga wariyay, Alkhushaniy, ee Khushani reer Bani Khashan loo nisbeeyey. Magaciisuna muxuu ahaa? Jurhuum bin Naashir, Jurhuum bin Naashir, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raadi noqday. Can rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay ayuu ka wariyey, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Jurhuum, qaala wuxuu yidhi rasuulku: in Allaha, Ilaahay, tacaalaa sha'nuhu kor ahaaye, farada faraa'ida, farada, Ilaahay wuxuu farad yeelay faraa'ida, sheeyaal faradyaalah yuu Ilaahay farad yeelay. Falaa tudayicuuhaa, haa oo faraa'ishiiya ha halaynina, ha layicina wey, la imaada faradyaalku Ilaahay farad yeelay kulli la imaada. Waxadda xuduudan, xadda Ilaahay wuxuu sohdimeeyey xuduudan, xuduud buu Ilaahay ayuu dhigay. Falaa tactaduuhaa, ha gudbina xuduuddaas Ilaahay uu dhigay, ha ka tallaabsanina wa. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuhaa, Qur-aanka waa ku arkaysaa. Wa xarama ashyaa'a, sheeyaal buu Ilaahay xarimay. Falaa tantahikuuhaa, ha dilaacinina wuxuu Ilaahay xarimay, intaad jeexdaan ha dilaacinina. Wa sakata, Ilaahay wuu aamusay, can ashyaa'a, shayaal buu Ilaahay ka aamusay, raxmatan liajli raxma, naxariis darteed, lakum, idinka laydiin naxariisanaayo, hayra nisyaanin, halmaan hayrkiis ayuu Ilaahay uga aamusay. Falaa tabxasuu canhaa, falaa tabxasuu, ha faajofaajoonnina, canhaa, ashyaadaas Ilaahay uu naxariis dartii idinka aamusay. Xadiiun, xadiis weeye, xasanun, wanaagsanoo, rawaahu waxaa wariyey Addaaru Lqutni iyo wagayruhu baa wariyeen. Waa ka aayaddiina waatay lahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ashyaaha su'aalina, marka laydiin sheego tiiraanyo idinku reebaysa way.
Waa ninkii yidhi oo kale markuu nabigu yidhi xajkii waa waajibay, akulla caamin yaa rasuula Allah? Utrukuunii maa taraktukum buu yidhi, war intaan anigu idinka tegaayo idinkuna iga taga. Haddaan nacam odhan lahaa sanad walba xaj baa idinku waajibi lahaa, awoodna uma idinaan hesheen buu yidhi. Markaas soo degatay aayaddaas, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum falaa tantahikuuha, ay falaa tadkhuluu fiihaa, ashyaada xaaraamta ha dhex gelina wey. Wasakata can ashyaa'a raxmatan lakum taqadama macnaahu, macnihiisu horay buu noogu soo xadiis hore ayaan ku soo sheegnuu leeyahay sheikhu. Alxadiidu alxaadi wathalaathuun, xadiidka 31aad, can Abilcabaas Sahal bin Sacd Asaacidiy radia allahu tacaala canhu. Abilcabaas baa la yidhaahaa, magaciisuna waa Sahal bin Saacid, Sahal bin Sacad Asaacidiy, nisbadiisuna waa inuu reer Bani Saacid buu ahaa, radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi, jaa'a waxaa yimid rajulu nin ila nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, dullanii itus calaa camalin, camal itus, idaa camiltuhu haddaan camal falo, axabbaniy allaahu, Ilaahay uu ijeclaanayo, wa axabbaniy annaasu, dadkuna uu ijeclaanayo, labaduba. Faqaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ishad fi dunyaa, adduunyo ku zaahid buuri, zaahid noqo, yuxibuka allah, Ilaahay baa kugu jeclaanaya zuhdigaas. Washad fii maa aydi nnaas, fii maa cinda annaas, dadka agtiisa waxa ahna ka zaahid oo ha ka baryin oo ha ka damcin dadku waxay haystaan, yuxibuka annaas, dadkaa ku jeclaanaya. Warkaas haddaad had iyo goor su'aasho way ku nacayaan, laakiin haddaad waxooda u dayso aadan ka quudin way iska kaa jeclaanayaan. Xadiidun xasanun weeyaan, rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey wagayruhu biasaaniida xasana, sanadyaal wanaagsan ayay ku wariyeen. Azuhdu, zuhdi muxuu yahay? Tarku maa laa yaxtaaju ilayh, wuxuusan u baahnayn inuu ka taga wey, oo min addunyaa, adduunyada ah, wa in kaana xalaalan, xalaalba ha noqdee, waxaan ixtiyaaja kuu hayn xalaalba ha noqdee, inaad xagga uga dhaqaaqdid wey. Waalikhtisaaru, gaabsasho weeyaan, cala alkifaaya, inta kugu filan aad ku gaabsatid. Walwaracu, xalaal miiradkuna, tarku shubahaati, shubahaadkoo laga tago wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa acqalunnaas, dad waxaa ugu caqli badan azuhaadu, kuwa zaahidiinta ah yaa dad ugu caqli badan, li'annahum iyagu axabbuu waxay jeclaadeen